Dugsiyada dowladda ee gobolka Banaadir qaar ka mid ah. Halkan aan hadda joognaa waa dugsiga hoose dhexe sare ee Jabuuti. Waxaan saaka soo maray dugsiga gabdhaha agoonta ee Boondheere, dugsiga Dhamme Yaasiin Cusmaan, dugsiga Bartamaha, dugsiga 21-ka Oktoobar iyo dugsiga 20-ka Disembar. Waxay farxad ii tahay inaan arko ubad Soomaaliyeed iyo macallimiin Soomaaliyeed oo wax ku baranayo iskuullada dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo oo ay wax barayaan macallimiin shaqaale u ah wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in dugsiyadu ay hawshooda habsame u socoto. Ardayda inta fursadda iyo nasiibka u heshay inay wax bartaan oo aan saaka dugsiyada ku soo maray inay haystaan inta badan agabkii ay wax ku baran lahaayeen, gaar ahaan bugaagtii manhajka oo si lacag la'aana ay ku heleen. Waxaan ogahay in marka loo fiiriyo tirada ardayda ee waxbarashada dowladda heshay ay aad iyo aad u kooban tahay marka loo eego tirada ardayda ee dugsiyada gaarka loo leeyahay ama waalidiintu ay ku bixiyaan kharashka waxbarashada. Sidoo kaleeto waxaan ogahay inay jiraan tiro aad iyo aad uga tiro badan oo malaayiin ah oo kuwaan la mid ah oo kuwaan la da'a oo kuwaan la duruuf ah oo aanan haysan fursad waxbarasho aan haysan. In ardayda Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed ay helaan fursad waxbarasho waa qayb ka mid ah mustaqbalkeenna, waa qayb ka mid ah amnigeenna, waa qayb ka mid ah horumarkeenna, waa qayb ka mid ah dalkeenna iyo dadkeenna in ay noqdaan ummad la jaanqaadi karto adduunyada cusub ee casriga ah. Waxaan runtii aad u bogaadinayaa dadaalka macallimiinta iyo ardaydu ay samaynayaan iyo maamulayaasha iyo maamulka waxbarashada ay samaynayaan si meeshan loo soo gaaro. Laakiin taas waxay ina saaraysaa waajib kale oo weyn oo ah in inta ka maqan iskuullada iyo inta duruufuhu ay u saamixi waayeen in waxbarasho aynu siino oo aynu ka wada shaqayno dhammaanteen. Waxaan kula dardaarmay macallimiinta iyo maamulayaasha iyo agaasimayaasha wasaaradda in adeegga waxbarasho ee ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay adeeg lacag la'aan ah. Ardayda iskuullada wax ku barata iyo waalidiintoodba inaan laga qaadi karin wax kharash ah, maadaama dowladdu ay daboosho kharashka iyo baahiyada asaasiga ah ee dugsiyadaas ay u baahan yihiin. Waa dugsiyo kooban, arday kooban baa ku jirto, laakiin ardaydaas waa inaanay culays kale kala kulmin sidii ay wax u baran lahaayeen. Maalmaha soo socdo iyo usbuuca soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaannu ka shaqaynaynaa in la bilaabo bixintii shahaadada dugsiga sare oo ay ardaydu sugayeen. Waxa aan dhammaan qaybaha wasaaradda aan kala hadlay, insha Allah wareegto cadna aan ku soo saari doonnaa in adeegyada dowladdu ay u qabato waxbarashada inay lacag la'aan yihiin. Adeeg ma jiro dowladdu ay qabanayso oo ardayga Soomaaliyeed lacag looga qaadi doono marka laga reebo adeegyo kooban oo aanu ka hadli doonno marka aan wareegtada soo saarno. Waxaan ku boorinayaa waalidka Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa waxgaradka Soomaaliyeed in ay iyaguna ka shaqeeyaan sidii fursadahaas suuragalka ah ee haddaba jiro ay uga faa'iidaysan lahaayeen carruurtooda inay keenaan dugsiyada. Weli dugsiyada waxaanu ka dalabnay, inkastoo sana dugsiyeedka uu bilowday, in meeshiiba fursad ay ka jirto in ardayda loo oggolaado inay dugsiyada galaan, kuwii subaxa aan dhigan karin inay galabtii dhigtaan. Sidoo kaleeto dugsiyada badankood waxaa laga furay barnaamij waxbarashada dadka waaweyn ah oo lala socodsiinayo oo la gaarsiinayo inay la qabsadaan waxbarashada caadiga ah. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa inuu sanadkan noqdo sanad ka duwan sannadihii hore, sannadaha soo socdana sannado ka wanaagsan inay noqdaan, inaan aragno ilmaheenna Wiilasheenna iyo gabdhaheenna oo faraxsan, wiilasheenna iyo gabdhaheenna oo qoslaayo, wiilasheenna iyo gabdhaheenna oo mustaqbal fiican leh. Kuwani waa mustaqbalkeennii, waa aayaheennii. Haddii aannu hagaajinno mustaqbalkeenna ayaannu hagaajinnay. Maamul, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adigii ardaydaadaba.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.